Waxaana wanaagsan akhyaray, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobada qaybtan aan ku qada dhigi doonana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo la tilmaamay fariin uu si weyn uga naxay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadeen ee u direen Xasan Sheekh ayaa la tilmaamay lagu wargeliyey inuusan xilligana awood iyo sharciyad iyo sidoo kale ogolaansho midna u haysan adeegsiga ee diyaaradaha nooca droniska ee dowladda Turkigu xilligan ugu deeqday Soomaaliya, iyo sidoo kale weliba hubka dowladda Turkigu ee ka dejisay magaalada Muqdisho ee qarannimada Soomaaliya xilligan si loogu xoojiyey iyo ammaanka caasimadda ay ugu deeqeen, iyadoona dowladda Turkigu sheegtay haddii hubkaasi loo adeegsado xilligani banaanbaxyada mucaaradka iyo sidoo kale maquuninta shacabka caasimadda inay noqon doonto mid ay kula xisaabtami doonto kuna maxkamadayn doonto hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale weliba saraakiisha ciidan ee xilligan adeegsanayo. Fariintan oo mucaaradku si weyn ugu diirsadeen muddooyinkii ugu dambeeyena la tilmaamay in xubno ka mid a mucaaradka ku sugan dalka Turkiga ay si weyn uga shaqeeyeen inay dowladda Turkiga go'aankani soo saarto. Maxayse ka bedeli kartaa? Dhabarjabsi intee lagayay ku noqon kartaa hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday rajadii uu ka qabay inuu Xamar xoog kusii joogi karo? Waanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, dhalinyaro dhaqaalo badan lagu baxshay ayaa la iskugu keenay bartamaha magaalada Muqdisho. Banaanbax la tilmaamay inuu u muuqday mid xilligan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday oo ku dafirayo ayaa lagu qabtay barxadda xilligani ee lambar 4 ee gudaha magaalada Muqdisho. Halkana waxaa la tilmaamay inay tahay mid ay si toosa xilligani dowladda waqtigeedu dhammaaday ku muujinaysa inay taageere ka helayso qaar ka mid a dhalinyaro xilligani jeebabka loo gashay dhaqaale, balse dafiray dhibaatadii dhulboobkii, dhicii iyo sidoo kale qabrifaagashadii iyo weliba xilligani jebintii dastuur ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uu sameeyey. Mucaaradkaas maxay ka yidhahdeen banaanbaha xilligani dowladdu ay sheegtay in lagu taageerayo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, sidoo kalena ah mid dhanka kale liddi ku ah kii ka qabsamay magaalada Muqdisho ee dowladdu xilligani ay kala kulantay shacabka caasimadda kacdoonaada xooggan? Filimkani hore ayaa loo daawaday, suurtagalna ma ahan odagiyow inaad kusii joogi karto xukunka. Waa oraha xilligani kasoo yeertay mid ka mid a mucaaradka magaalada Muqdisho. Iyana waan idin haya. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladda Turkiga, sida wararkeena hore baan idinkugu soo gudbinay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhex taagnay si weyn usii kala furanayeen. Dowladda Turkiga ayaana la tilmaamay kulamo xoogan oo ay la yeesheen xubno ka mid a ee mucaaradka ayaa la tilmaamay si weyn dowladda Turkigu loogu wargeliyey in hogaamiye waqtigiisu dhammaaday oo la taageera aysan ahayn mid xilligani dowladda Turkigu ay taageera iyo sidoo kale dhan kasta xilligani kaga heli karto bulshada Soomaaliyeed, xilligan aysan ahayn mid laga filayo dowladda Turkiga. Si kala duwan mucaaradku ay saareen dowladda Turkiga, wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo dacwada iyaguna si weyn uga gudbiyay dowladda Turkiga, intuba waxay si toosa u keentay in dowladda Turkigu ay qaadaan tilaabo kasta oo xilligan uga fogaan karaan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday xilligan inay muujisay inay si weyn u taageerayaan. Sida la socotaanba, dowladda Turkigu waxaa laga gudbiyey dacwado kala duwan. Waxaa ka mid ah duulaankii magaalada Baydhabo ee dowladdu ku qabsatay dad shacab oo lagu laayay duleedka magaalada Baydhabo, kadib markii ciidamadii dowladda ee duulaanka ku ah Baydhabo ay adeegsadeen diyaaradaha noocan droniska lahayn. Dhowr qof oo shacab, ku dhawaada shan qof, ayayna halkaasi ku dileen. Dacwadeedana waa laga gudbiyey dowladda Turkiga. Tilaabada iyo sidoo kale tilaabooyin kale oo maalmihii ugu dambeeyey iyaduna ay qaaday dowladda waqtigeedu dhammaaday dadkii shacabka ee lagu laayay degmada Daynile, hubkii iyo weliba gaadiidkii loo adeegsadayna waxa ay la tilmaamay dowladda Turkiga iyadana dacwad looga dhigay. Xilligana dowladda Turkigu tilaabo waxay qaaday Xasan iyo sidoo kale xirtiisu aad uga naxeen. Dowladda Turkiga ayaa Villa Soomaaliya u dirtay warqada la xiriirta inaysan fasax iyo sidoo kale ogolaansho midna xilligan u haysan adeegsiga gaadiidka dagaal, hubka kala duwan iyo sidoo kale weliba diyaaradaha nooca droniska ee dowladda Turkiga ugu talagashay in looga shaqeeyo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba kala dambeynta xilligan caasimadda iyo guud ahaanba dalka. Waxaa si toosa loogu sheegay madaxweyne oo xilligani ma muuqato awood iyo sidoo kale sharciyadda xilligan arrimahaasi ku adeegsan karto, innaguna xilligani ogolaansho kuma siin karno adeegsiga hubkaasi iyo sidoo kale weliba gaadiidka kala duwan. Waxaa muuqata dooda xilligani ka dhex taagan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshaha dhanka xukunka iyo wax kabeddelka dastuurka inay xilligan u muuqatay inaan inagu hubka faraha badan ina ka dejinay magaalada Muqdisho aanu ku taageerino hogaamiye xilligani waqtigiisu dhammaaday ee xilligii sharcigeedna dhaafay. Suurtagalna xilligani maahan adeegsiga hubkaasi. Doodeennu ma ahan inaad tahay madaxweyne Soomaaliyeed iyo sidoo kale inaadan ahayn, laakiin doodeennu waxay tahay inaadan sharciyad xilligan u adeegsan adeegsiga hubka iyo sidoo kale weliba gaadiidka dagaal iyo weliba diyaaradaha xilligan aanu ku taageernay Soomaaliya. Tilaabadan ayaa la tilmaamay inay noqotay mid gebi ahaanba hurda waa ku riday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, waxaana si toos u muujinaysaa xilligani Xasan culeysyada siyaasadeeda dhinacyada kala duwan uga imaanaya inay si weyn ugu sii cuslaanayaan. Xasan maalmihii ugu dambeeyey waxa uu dhumiyey taageero iyo sidoo kale garab istaag uu si weyn ugu helayay qaar ka mid a wadamada xilligani saaxiibada Soomaaliya la. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ugu horeeyaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaana ku wargeliyey Xasan inay qasab tahay in miiska wadadalka xilligan uu yimaado, inuu ka shaqeeyo dalka sidii doorasho uga dhici lahayd, kursigana isku dhajiyey, iyo sidoo kale inuu yidhahdo cidina lama hadlay, iyo sidoo kale inuu fadhiyo madaxtooyada inaysan xal u noqonayn xaalka kala guurka ee dalka. Si toos ayay Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ugu sheegeen.
Xasan inuusan awood iyo sidoo kale sharciyad u haysan hogaaminta dalka ayna laga marmaan tahay ee xilligani mucaaradka inuu la fadhiiso. Mar kale ayay soo saareen warqadii ku sheegeen shirkii hore oo fashilmay intaas inuu ku ekaaday inaysan suurtagal ahayn, in mar kale dowladdu ku qasban tahay inay soo fadhiisato miiska wadahadalka iyo sidoo kale tanaasul inay ka muujiso qodobada sida weyn laisugu hayo. Maalmihii ugu dambeeyena tillaabooyin ay doonayeen inay mucaaradku qaadaan ayaa la tilmaamay in Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga iyo sidoo kale wadamada xilligani sida weyn u taageera Soomaaliya u sheegeen inaysan mucaaradku ilaa iyo amar dambe aysan qaadi karin wax tillaabooyin oo liddi xilligani ku noqonaya hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kalena ay sheegeen inay cadaadis xoogani ku saarayaan Xasan inuu miiska wadahadalka tagay iyo sidoo kale doorasho heshiis lagu yahay ee sidii dalka uga dhicileed inuu si weyn uga shaqeeyo. Arrinta ayaana sheegeen inay tahay midda qasabka, waxayna sheegeen tillaabataasi kasoo horjeeday xilligan inaan laga aqbali doonin Xasan iyo sidoo kale xirtiisa, sidoo kale laga shaqeey arrimaha taagan iyo sidoo kale xilligani sidii dalka maanta doorasho loo dhan yahay uga dhicileed inay xilligani tahay arrinta iyo sidoo kale doorka ugu weyn ee maanta iyagu ay ka shaqaynayaan. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay midda maanta sida weyn, sida xogta aynu ku helayno, keentay kulamo degdega hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uu la qaatay kooxdiisa, iyo sidoo kale inuu ku wargeliyey tilaabadan inay tahay fariin cad oo ka timid dowladda Turkiga, xilligani inay ka fekerayaan tillaabooyin iyaguna dowladda Turkiga ee xilligani ka dhan inay qaadi karaan iyo sidoo kale in kale, maadaama la tilmaamay inay si weyn u arkaan in dowladda Turkigu ka leecatay wadadii iyo sidoo kale qorshihii muddooyinkii ugu dambeeyey uga xisaabtamaya Xasan. Waxaa muuqata dowladda Turkigu inay ka hortimid Xasan iyo sidoo kale awoodiisa xilligan uu doonayo inuu ku adeegsado ciidamada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka uu qaadaya intaba. Waxaana si weyna dowladda Turkigu xilligan u sheegayaan dhammaanba aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday xilligan uu ka shaqaynaya inay tahay tillaabo iyo sidoo kale arrin aan marnaba suurtagal ahayn. Waxayna si weyn xilligan u sheegayaan in dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale qorshayaasha maanta laga shaqaynaya ay tahay mid aad u lidata, waxayna dhanka kale tilmaamayaan inaysan jirin sharciyad maanta hogaamiye uu haysto xilligan inuu adeegsado dhammaanba qalabka xilligan militari ee Soomaaliya gaarsiiya. Arrintan waxaa la tilmaamay Xasan iyo sidoo kale xirtiisu inay xilligani ka arrinsanayaan, bal waxay ka yeelayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday adeegsanayay ciidamada sida gaarka u tababareen Turkidu inay ahaayeen kuwii la wareegay magaalada Baydhabo, halkaa ka qabsaday Lafta Garan, iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan oo Xasan intaba uu sameeyey inay ahaayeen kuwa muuqanayay inay u fuudeeyeen ciidamada Turkidu ay tababareen iyo sidoo kale awoodda xilligan ciidan ee dowladda Turkiga intaba. Si kastaba hatee, xaalka caasimadda ayaa la tilmaamaya xilligan Xasan inuu doonayo inuu ku dagaalamo galkaasi, ayaana la tilmaamaya inay xilligan u baahan tahay aag iyo sidoo kale qorsho weyn oo xilligan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday arrintan oo la imaan karo. Dhanka kale, mucaaradka ayaa tillaabadani si weyn usoo dhaweeyey, waxayna u arkayaan inay tahay mid xilligan muujinaysa dowladda Turkigu inay dhexdhexaad ka tahay xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana la tilmaamay mucaaradka inay ku wargelisay tillaabooyin ay qaadaan iyo sidoo kale guddiyo doorasho ay ku dhawaaqaan intaba xaalka dalka inay si weyn usii kala qaybinayso, iyo sidoo kalena loo baahan yahay in maskax fiyow iyo sidoo kale miyir xilligani degan wax kasta lagu wada dhameeyo, sidoo kale doorashadan xal ware laga gaara intaba. Halkaa qodobka haddii aan uga gudubno, qodobka kale ee nadarada saari doono waxa uu yahay magaalada Muqdisho waxaa ka qabsamay banaanbax ay xilligani dowladda waqtigeed u dhamaatay si weyn usoo abaabushay. Dowladda waqtigeed u dhamaaday ayaana banaanbaxaasi la tilmaamay dhaqaalo badan inay ku bixishay dhalinyaro badan oo la tilmaamay qaarkood inay yihiin shaqaalaha gobolka Banaadir oo laga soo abaabulay, basasno looga soo qaaday xarunta gobolka Banaadir, degmooyinka xilligani kala duwan ee caasimadda, xarumahooda xilligani ee shakhsiyaadka ka howlgala ee qaar xilligan u badan ciidamo dharka laga soo bedelay ayaa la isugu keenay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Taleex. Isgoyskaasi ayayna ka muujiyeen siday u taageersiin hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday inay yidhahdaan. Laakiin 30 qof oo ka shaqeysa gobolka Banaadir, 20-meeyo qof oo laga soo qaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, 10 koo qof oo ciidama oo dharka laga soo bedelay, xilligani kama turjumi karaan, mana xilligani muujin karaan, mana dafiri karaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale cabashada bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxay tani si toos u muujinaysaan in hogaamiyahani uu ku jiro rafashadiisii ugu dambeeyey. Dhaqaale xilligani lagu baxshaa shakhsiyad laiskugu keena bannaan inaysan xilligan ahayn mid maanta si weyn u muujinaysa xaaladda xilligani Xamar ka taagan, waana midda maanta sida weyn u muujinaysa in hogaamiyahani waqtigiisu dhammaaday uu ku jiro rafashadiisii ugu dambeeyey. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay daba socoto kadib banaanbax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, mucaaradkana si weyn dowladdu xilligan waqtigeeda dhamaatay ugu eedeysan ay soo abaabuleen banaanbaxaasi oo dhalinyaro iyo sidoo kale ay si weyn halkaas ugu muujiyeen inay ka xun yihiin qaab hogaaminta Xasan waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale sida ugu fakarayo ee hogaamiyahani, iyo sidoo kalena sheegeen arrimaha maanta uu ka shaqaynaya inay yihiin kuwa xilligani marnaba aana keeni karin inay si weyn haatan caasimadda usii nabdaato, iyo sidoo kale in Xasan ku xadgudubka dastuur barakicinta uu ka wado magaalada Muqdisho, cagacagaftii oo weli qaybo ka mid ah caasimadda xilligan la tilmaamaya inay ka wado dhibaatooyin aad u xooggan intaba inay sheegayaan inay yihiin arrimahan marnaba la aqbali karin. Si kastaba hatee, arrimaha soo jiray iyo sidoo kale xalka caasimaddu si adkaanaya ayaa Xasan banaanbaxyadii isaga ka dhankahay kuwo kale uu amray in Mungaab iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobolka Banaadir, talisada ciidamada xilligani gobolka Banaadir soo abaabulaan dhalinyaro la tilmaamay la iskugu keeno barxadda Taleex si ay u yidhahdaan waxaanu taageersannahay Dhulboobka waxaanu taageersannahay madaxweynaha xilligani waqtigiisu dhammaaday sifa sharci darra inuu ku joogi karo Villa Soomaaliya. Waxaanu taageersannahay dastuurkii ay lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ayna ahayd mucaarad, muxaafid iyo sidoo kale maamul goboleed in laga talageliyo in gebi ahaanba madaxweynuhu siduu isagu jecel yahay u qorto. Waxaanu sidoo kale taageersannahay madaxweynuhu uusan raacin wax shakhsiyada dhulboobka hooyada 80 jirka ee habeenka ooyeysa iyo sidoo kale carruurta yaryar iyagoo iskuullada ku maqan, halkii ay ku ogaayeen hoygooda, hooyadoodna ugu diyaarinaysa cuntada in la burburiyo, ganacsato in lala shaqeeyo iyo sidoo kale dalkii oo dhan in la xaraasho. Intaba waanu taageersana tilaabada. Qof kasta cilmi iyo sidoo kale caqli leh oo saaxiiba waa dareemi karaa. Qof jooga magaalada Muqdisho oo maanta og dhibaatada iyo sidoo kale dhaqaale la'aanta, barakicinta bulshada iyo sidoo kale qayladhaanta iyo weliba rafaadka xilligani ka jira magaalada Muqdisho, kumanaan qoys oo halkii ay ka gelayeen qoraxda maalintii iyo sidoo kale qabowga habeenkiina laga saaray, maantana dulsaar ku ah qoysaska degan daafaha magaalada Muqdisho, qaarkoodna xilligan la tilmaamaya inay wajahayaan dhibaatooyin aad u xooggan. Intaba inaysan maanta qof damiir leh lana socda dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho inuusan arrimahaasi taageerin. Laakiin qof kasta cilmiga sidoo kale caqligu saaxiib waa dareemi karaa shakhsiyaadka halkaasi laiskugu keenay in loo dhiibaya makarafoonada inay yihiin kuwa iyagu dhaqaala ka qaata xafiisyada xilligan hogaanka waqtigiisu dhammaaday, kuwa ka mid ah hayadaha ammaanka ee kala duwan ee caasimadda ooba ciidana, kuwa xilligani ka mid ah kuwa ka howlgala ee gobolka Banaadir, kuwa dhaqaale qaatay iyo sidoo kale dhalinyaro yaryar oo tiktokara dhaqaalana laga siiyo xafiisyada kala duwan ee xilligani dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo gobolka Banaadir intaba. Laakiin taasi xilligani ma ahan mid Xasan u ogolanaysa. Sifa sharci darra ayaan ku joogayaa xukunka. Sidoo kalena xilligani ee qaar shakhsiyaad oo dhaqaale siiyey ayaan banaanka istaagayaan, kamiradana ka duubaya. Taasi kama dhigna maanta Xasan inuu bulshada magaalada Muqdisho taageere ka helayo. Cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba, haddii ay ahaan lahaayeen garaado, ugaaso, suldaamo, isimo iyo sidoo kale cid kasta xilligani ah hogaanka iyo sidoo kale indhaha bulshadu, waxay u sheegeen Xasan waqtigiisu dhammaaday, dalka inuusan qalalaasa gelin, inuu ka shaqeeyo doorasho loo dhan yahay sidii uga dhiclay. Cid kasta oo xilligani ka mid ah siyaasiyiinta dalka soo hogaamisay, madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaal, iyaguna waxay u sheegeen Xasan maanta dariiqa uu hayo dalka inuu uga sii darayo, balse uusan ahayn mid maanta dowladnimo iyo sidoo kale nidaam iyo weliba doorasho xilligani ee lagu heshiis lagu yahay lagu gaari karan uusan ahayn, loona baahan yahay inuu miiska soo fadhiisto. Wakiiladii saaxiibada Soomaaliya waxay u sheegeen Xasan waqtigiisi inuu dhammaaday, inaysan doodi ka tagnin, qasabna ay tahay inuu miiska hadalka soo fadhiisto, isagoo wax kasta oo markaasi jira ee qaarkood waxyaaba uu ku dhegan yahay tanaasul ka muujinaya, sida doorashada, isagoo xilligani garanaya natiijadeeda inaysan ahayn doorasho maanta lagu wada qanci karo dalkan xilligani ka dhici karta. Xasan waxa uu ka shaqeynayaa waa aragtida iyo sidoo kale qorshaha Ismaaciil Cumar Gelle iyo sidoo kale kooxdiisa ka shaqeynaysa burburinta dalka, kala geynta xilligani bulshada Soomaaliyeed, dalka inay ka dhacaan doorashooyin iska soo horjeeda, Puntland inay doorasho qabsato, Galmudug inay doorasho qabsato, mucaaradka Muqdisho inay hogaamiye doortaan, reer Koonfur Galbeed kuwa xilligani dagaalamaya inay doortaan, Hirshabelle in laga doorto, Galmudug in laga doorto. Waa arrimaha Xasan ee xilligani loo soo dhiibay dalkani in gebi ahaanba aysan dowladda isaga ka dambayn. Waana qorshaha iyo sidoo kale fikirka xilligan ay sheegayaan in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Ismaaciil Cumar Gelle iyo sidoo kale kooxdiisu ay si weyn uga dambeeyaan, ayna tahay qorshihii ay xilligani Soomaaliya ku kala geen lahaayeen inay maanta waqti weleen. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan, aragtidiina qaybtan soo noogu reebta. Xilligani ma filaysaan inay jiraan dad shacaba oo ku dhaqan magaalada Muqdisho oo taageeraya qorshaha maanta Xasan sifada sharci darrada ugu jooga xafiiska, sidoo kalena uu ku barakeynayo shacabka magaalada Muqdisho? Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaan alla kulantada xiisa.